Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn waa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex qarxay dalalka Ukraine iyo dalka Ruushka, caalamka oo af labadii ka yeedhay, islamarkaana xaaladda dalka Ukraine oo darsatay, magaalada caasimada oo duqeyntii ugu ba'need laga geystay, iyo sidoo kale ciidamada dalkaasi amarka kama dabaysta uu siiyey. Waxaan kaloo idin hayaa ciidamada ugu dambeeya iyaguna isku diyaarinaya inay gudaha iyo dhulweynaha dalka Ukraine oo la wareegaan, golaha amniga qaranka oon loo kala kicin, Ukraine oo ku dhawaaqday inay gebi ahaanba albaabada u furtay hubkeeda inay shacabku qaataan, islamarkaana ay dalka daafacaan. Rag iyo dumarba qof iyo qori ayaa laga noqday. Sidoo kale agabkii ugu badnaa ee military oo dalka UK ay u dhaqaajisay dalka Ukraine si ay isku difaacaan. Warar tirabeel aan dabashan qiimahan idiin hayaa. Xaaladaasna waxay noqon doontaa mid sii badanaysa. Sidoo kale warar kale oo deg degana waa idinka hayaa dalka Ukraine. Barta Facebookana toos ayaana uga tabeenanaa wararka haddaad ku xidhan tahay Horfadhi TV dabcan, ama Horfadhi Media TV ee barta Facebook aan ku leenahay. Sidoo kale waxaan kaloo idin hayaa hay-adda UNHCR oo dalabkii dowladda Soomaaliya kasoo dhiidhiday ee ku saabsanaa in caruur Soomaaliyeed ay badda ay ku celiyeen dalka Greega. Dalka Greega ayaa loo haystaa arrintaasi. Qodobada kale dabada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, xukuumadda Abu Dhabi oo iyaduna u muuqata inay marakan taageertay dalka Ruushka, islamarkaana sidoo kale ku dhawaaqday inay diyaaradihii ugu badnaa ee dagaal ay ka iibsanayso dalka Shiinaha. Iyadana waxaa idiin hayaa dalka Maraykanka oo arrin halisa ay kasoo jiijiileedahay tii Canada ka dhacdo oo kale, laakiin laga baqayo inay ka xumaato maadaama dadka Maraykanku ay iyagu aada u hubaysan yihiin. Waxaana ka mid ah arrinta ka taagan gobolka Gedo iyo weliba duqeymaha ay ciidanka Kenya halkaasi kasii wadaan oo laga hadlayo doorashadii gobolkaas halkay ku dambaysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo tirabeel ayaad maqli doontaan dabashana qiimaha leh. Dabcan taariikhdu waa 24-kii bishii February, waa 2022 sanadku. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, islamarkaana ugu horeysiiye.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa ciidankiisa ku fasaxay inay tallaabo military ka qaadaan dalka Ukraine, islamarkaana ciidanka dalkaasi ayaa bilaabay duqeyn ballaaran oo saddex garjaha ah oo ay dalkaasi kaga wadaan. Goorsii horeysaba aagga Donbass ayaa la sheegay in ay u muuqatay in dagaalka ugu badan halkaas uu ka dhacay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine Antony ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu bilowday subaxnimadii hore ee waqtiga magaalada Kiev, islamarkaana sidoo kale magaalada caasimadda ay kusoo dhaceen gantaalihii ugu weynaa, iyadoo duqeyn ba'an ay ka soconayso. Waxa uu bartiisa Facebook uu soo dhigay wuxuu ugu yeedhay markaasi in aagga militariga xarunta dalka ugu weyn ee la duqeeyey, gaar ahaan aagga loo yaqaano Kiev and Kharkiv. Waxa uu sheegay in artillery culus laga soo ridayo aagga Donbass. Sidoo kalena waxaa shir degdega islamarkiiba isugu yimid xalay saq dhexe xilliga Mareykanka, islamarkaana saaka markay u ahayd Soomaaliya iyo weliba wadamada kale isku dhowey dhinaca bariga dunida, dalalka adduunka ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa halkaasi isku farasaari gaadhay madaxda dalalka, gaar ahaan wakiilada u kala jooga Mareykanka iyo dalka Ruushka. Wakiilka ama safiirka dalka Ruushka u fadhiya magaalada New York ee dalka Mareykanka golaha ammaanka, Vasily ninka la yidhahdo Nebenzia, ayaa waxa uu ku tilmaamay in go'aanka uu yahay mid markaasi dani kutiri ah oo lagu difaacayay, ayuu yihi, gobolka Donbass, iyo sidoo kale wuxuu yidhi dhibaatooyinka kale ee halkaasi ka jira, isagoo ku tilmaamay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay mid ay gacmaheeda ku doonatay hoogga dalka Ukraine. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer Yurub ayaa iyaguna waxay mamnuuceen gebi ahaanba hawada dalkaasi in la isticmaalo Ukraine, ayagoo weli aan ku darin dalka Russia, iyadoo la sugayay saas. War degdeg ay soo saareen golaha u qaabilsan xarunta dhinaca cirbixinta ama ilaalinta shacabka ee dalkaasi ayaa sheegtay inaan la ogolaa doonin in diyaaraduhu ay kor maraan halkaasi kadib markii la ceryaamaha hawadaasi ay noqotay. Waxaana la arkayay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Russia iyagoo galabaxaya hawada dalkaasi. Mid dagaal aad u culus ayaa ka soconaya hareeraha inta badanna deegaanada oo dhan, iyadoo la sheegay in ciidamada dalka Ukraine ay weli sii wadaan iska caabin. Gobadha u fadhida golaha ammaanka Qaramada Midoobay dalka UK ama Britain ayaa ku tilmaantay dagaalkan mid uu Ruushku ku jabi doono, waxayna sheegtay in inkastoo dowladda dalkaasi ay isbidayso inay tahay mid kamid ah awoodaha adduunka ugu waaweyn, laakiinse inay weerartay dal ay ku dhaqan yihiin 44 milyan oo dada, kuwaas aan waxba galabsan, maantana qarka u saaran inay ku leedaan dagaal wuxuushnimo ah. Madaxweyne Putin ayaase sheegay in aaggaasi uu yahay aagga uu ugu yeedhay in militariga laga caabiyo, islamarkaana wuxuu sheegay in ciidamada dhulka ay qabsadaan oo dhan militariga dalkaasi laga tirtiri doono waa Ukraine. Qaraxyo waaweyn ayaa dibaba laga soo maqlaya magaalooyinka qaarkeed. Wariyaasha caalamiga ee kasoo warramaya aagaga ayaa waxay tilmaamayaan in qaraxyadu ay yihiin kuwo adeegsanayaan diyaaradaha Russia jets, ayagoo ay ku jiraan diyaaradaha Sukhoi 27 iyo sidoo kale Sukhoi 57 dhinaca istaraatiijiga duqeeya. Goorsii horreysay waxaa la sheegay in agabka iyo ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Russia ay isku diyaariyeen waxay ugu yeedheen dagaalkii ugu ballaadhnaa uguna ba'naa doona oo ay kusoo afjari doonaan maalmo gudahood. Baarlamaanka dalkaasi Ukraine ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay meel mariyeen xaaladda degdeg ee dalka, islamarkaana dowladda ayaa albaabada waxay u furtay dhammaan hubka iyo agabka kale ee military ee dadku ay heli karaan. Dowladda waxaa amar lagu Siiyey inay shacabka hubayso, qof kasta oo doonaya inuu qori qaatana uu qori hore usii qaato. Waxaa la arkaya iyadoo rag iyo dumarba ay safaf dhaadheer ugu jiraan inay helaan agabka militariga. Dadka ayaa diiday badankooda inay qaxaan, waxaana la sheegay in dalka Ukraine uusan wax qaxa oo weyn ka jirin marka loo eego, ayaa layidhi, duqeynta lagu wado. Waxaana dadka qaarkood ay dibinta u qaniinsan yihiin inay ciidamada dhulka ay kaga adkaa karaan dalkaasi ama at least ay kaga hortegi karaan iyo liska caabin, balse rajo yar ayaa laga qabaa taasi. Dhanka kale, waxaa arrintaasi aad u naaqusinaya awoodooda ciidanka cirka ee dalkaasi Russia oo iyagu awood leh. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka keliya maaha kuwa wax duqeynaya, maraakiibta badda madow taagan ayaa duqeyn ba'an ku haya fadhiisimada ciidamada dalka Ukraine. Sidoo kale sawaariikhda ay dalkaasi hodanka ku yihiin iyo hubka kale kala duwan ayay goor sii horeysaba sheegeen in ay kusoo dhawaadeen xeebaha dalka oo dhan. Waxa loo maleynayo wixii ka hadhay ciidankii dalkaasi ee xeebaha ayaa la kala eriyey, iyadoo fooda horeba lagu qaatay ciidanka dalkaasi Ukraine. Saas waxaa sheegaya wararka ugu dambeeya halkaasi ka imaanaya. Baarlamaanka laftooda ayaa ku dhawaaqay inay qeyb ka noqon doonaan inay qaarkood hubka qaataan, inkastoo baarlamaanka uu ku kala jabay mabaadi'da hubka in dadkao dhan loo qaybiyo oo ay qaarkood ka digeen inay keeni karto in hadhowtaan dadka hubka laga soo celin. Haddana waxay isku wada raacsan yihiin sida muuqata, ayaa layidhi, in ay mahuraan tahay marakan in ciidankaasi loo markaasi la geeyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay isaguna in duulaan iska cad uu yahay arrintaasi, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi ay haatan ilaa hadeerta aan la hubin inay u gudbi doonaan magaalooyinka kale, inkastoo duqeyntu ay meelaha qaarkood ka dhacso ama ay magaalooyinka qaarkood ay gaadhay dalka Ukraine, dalweynaha dalka Ukraine. Dabashana qiimaha leh, sidoo kale waxaan idiin hayaa warar kale oo tirapela oo dalka Ukraine ka imaanaya daqiiqad kasta iyo mar kastaba. Aan wararka kale dhinaca dunida iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyada kale aan fiirino intaynu maqli doono wararka kale ee noo soo socday. Aan fiirinay afar ka mid a ciidamada dalka Mareykanka oo tababar ku jiray ama waax ciidanka dalka Mareykanka wax ka tababarta ayaa diyaarad ayagana waxay kula dhacday gobolka xeebta aan dhaho fog ee Hawaii, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya halkaasi. Inkastoo lagu tilmaamay in dadka dhintay dhammaantood ay ahaayeen dad tababar ku jiray ama tababarayaal si kale oo islandka loo yidhaha Hawaii ay ku dhinteen, haddana waxay sheegayaan wararku in ay diyaaradda halkaasi ku burburtay ay loo maleynayo wax u eg, ayaa layidhi, inay ahayd sidii inuu gantaal ku dhaco oo kale diyaaradda, laakiinse lama hubo in diyaaraddu ay cillad iskeeda u burburtay in kale. Shirkad la yidhahdo The Grumman Corporation ayaa waxa ay maamuleysay diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ee S-61, taasoo lagu tilmaamay inay qayb ka ahayd tababarka ciidamada qalabka sida ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwan, ayaa layidhi, loo yaqaano kuwa badda ee Mareykanka. Dabashana qiimaha badan, wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaad ku maqli doontaan qaybta labaad daqiiqatayn.